Banaanbaxan maanta ee banaanbaxayso bajaajleyda waxaa sabab u ah in annaga dowladda eeba inoo aragtaba inaan nahay lacag socota.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanaynaa haddii aad channelka cusub tahayna subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabaaga. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale. Koley maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxay noqotay meel ay isaga cararaan dadkii u dhashay. Waxa ay noqotay meeshii isla markaasi dadkii gudaha dalka Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya ku dhashay, ilaa iyo hadda in ay isla markaasi u dacwoodaan caalamka kale. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyntii waxay ku kala dacwoonayaan meelaha qaar ama isla markaasi ay ku mudaharaadayaan kuna banaanbaxayaan Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo isla markaasi leh dooni mayno. Ilaa iyo hadda waxaa mudaharaadaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxay isla markaasi leeyihiin ama ugu badan waxa mudaharaadaya isla markaasi dhalinyarta Soomaaliyeed ama dadka ah bajaajleyda. Waxay leeyihiin waxaan u baahannahay annaga maanta la taagan yahay dad garabkeena noqda. Maanta la taagan yahayna waxaan u baahan karnaa in isla markaasi danina qabsato, danteenina ay dowladda ka dhigtay mid isla markaasi iyaga ay nagu danaystaan. Waxaan u baahannahay bay hore u yirideen ama dowladda isla markaasi ay nagu xirta bay dhaheen canshuur gaadhaysa ilaa iyo 300. Haddii aan bajaaj leenahayna intaas ma heli karayno. Dhammaan ilaa iyo hadda waxaa mudaharaadaya dhalinyartii Soomaaliyeed. Bal ila daawo mudaharaadkan isla markaasi la leeyahay dooni mayno madaxweynaha.
Xasan Sheekh! Xasan Sheekh! هذا قادر! هذا قادر! حسن Sheekh!
Sidaad aragtaan, waxay dadkan ku mudaharaadayaan madaxweynaha dooni mayno, iyagoo isla markaasi leh ma dooneyno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda waxaa si cad u hadlay ama isla markaasi dhalinyarta ay u wada hadlaysaa sidaan halkaan idinkaaga muuqata.
Banaanbaxan maanta ee banaanbaxayso bajaajleyda waxaa sabab u ah in annaga dowladda eeba inoo aragtaba inaan nahay lacag socota. Taa waxaa u leeyahay waxay tahay haddii aragto askari malashiibiya ama mid booliis ah shaqadiisu aan hel leesin ama bug wax khuseeya inuu ku dhahayo aawi leesinkaaga, leesinkaaga la soo bax. Markaa dhaalana shaqadaada ma markaasuu ku leeyahay anigoo kuwada waxaas ma jirto, ii geli ama kala qada ii geli, xiddigta ii riix oo iga ilaali. Fokas annaga haddaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed, intaan dhalinyaro halkan ku banaanbaxaysa waa dhalinyaro mostly inta ugu badan wax bartay, jaamiciyiina, haddana ka shaqeeya shaqaa u qalmin, taasoo ah darawalnimo. Taasina waxaa keentay dalka marxaladuu ku sugaya, taasoo ah shaqa la'aan. Shaqa la'aantaasoo sabab u noqota marka inaan wada qabsano bajaajley annagoo kasoo wada baxnay jaamacado. Haddana sidaasay tahay dowladda inka halka laga raba inay shaqo noo sameyso, haddii ay shaqo inoo sameey weysa, haddana waxaan annaga ku shaqaysanayno oo waalidkan inoo maalgeliya inay nagu soo hor istaagto na dhacdo lacagaada ka rabnaa taakaba haddaad dhaqaajisaan, waa caqabad aad u weyn. Dabcan hadda kasoo qaad leesina layska rabaa wallahi leesin haddii laga rabo ka waran haddii la dhahaa $200 leesin lagaaga rabaa oo kaale $200 anigu xaggee ka keenaa haddii dowladdii waddooyinkiina aysan ii samaynaynin, waddooyin qaarna aysan iga xeertay, maalin walbana jaam aan ku gelayo waddooyinka aad importantigu ah ani aan ka shaqayn lahaa, xaggee lacagta ka keenaa? Daban waxaan jeclaan lahaa dowladda marxaladan adag ee nagu haysa inay naga joojiso haddaysan ayadu inoo samaynaynin shaqa abuur. Dabcan anagu waxaana dhalin Soomaaliyeed, waana jecelnahay dalkeena inaan joogno. Annaga waxaa ina haleynayo mar walba cagta nuga haya qarax iyo waxyaaba caqabado kaloo la mid ah. Waxaan jecelnahay dalkeena inaan joogno, inaan shaqaysano. Dowladda waxaan rajaynaynaa inay caqabadan ay nagu haysa inay naga yarayso.
Sidaad aragtaan, yarkan halkan kaaga muuqda waa yar islamarkaasi dalkeena Soomaaliya ku wax bartay, waa yar islamarkaasi jaamicadista ah, balse ka shaqeeya ee darawalnimada ama bajaajley ah. Waxa uu la kulmay caqabad kastoo islamarkaasi hadda maanta la leeyahay dalkeena waa ay ku sugan tahay. Waxa uu soo arkay caqabada tii abid ugu xumeyd. Dhalinyarta markasto waxay kasoo hoos kacdaa hooyadood iyo aabahood, iyagoo islamarkaasi wax shaqo aan haynin, habeenkiina bariiska sugaya, subaxdiina bariiska ka sugaya aabihii dhalay. Balse haddii ay arkaan ka waran hooyooyinkoodii, wiilashoodii oo isla markaasi dhibaatooyinkani lagu haya, haddana aan waxba qabsan karin, waxay noqonaysaa in isla markaasi danyartii ay waddanka isaga tahriibaan. Waxay noqonaysaa isla markaasi in waddanka dhalinyartaba ay isaga cararto. Ilaa ay hadda waxaa mudaharaadaya ama sidaan u boodboodaya waa dhalinyartii Soomaaliyeed.
Aa dhashay Ilaaha ku deestay Jihaan iyo Cabdifataax iyo hebel kale ay maanta ku ladan yihiin iyo kuwa adeerada u tahay aragtay, kuwaas keliya aa u malaysa inay ilmaada yihiin. Ani wiilkaada ahay. Wiil walba oo Soomaaliyeed, gobol, tuulo, meel walba ha joog, waa wiilkaaga. Inuu kaas ergo markuu kaas ergaa waxaa dhigi kartaa waddanka shiid maaha, waa ku faani kartaa, madaxda facaa la fariisan kartaa. Laakiin anoo baahan, wiil kaloo baahan Wiilkaada oo dhargan ma dhihi karto waddanka oo dhargan yahay. Madaxweyne, taas waa ku qaldan tahay. Dhallinyaradaadiyaa nahay, ilmahaadiyaa nahay, waa ku taageersannahay, annakaa ku dooranay, beri waa ku dooran doonaa. Xaqeenna samay, xaq noo fiiri, dhallinyarada soo fiiri, waddanka shaqada la kala wado, raggaa saxaabtaada wax walba u xirtana. Madaxweyne naga dhaaf, madaxweyne naga dhaaf, khayr Allah ku siiyo. Maantana waxaan ka cabanaynaa bajaajle haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo bajaajyada ku shaqaysta, waxaa nagula dhibaateeyaa leysin. Leysinkii $180 lagu samaysan jiray $300 laga dhigay. Dowladda maanta waxaa u dhaaran karaa inay 300 akoonkeeda ku dhicin ee ragga shakhsiyaada qaataan. Dhib mala, nin walba USA wax u farsamaysta waay. Ani bajaajaa naftirkeyga wax ku farsamaysta, bajaajaan wataa ku shaqaystaa. Sidii ay tahay 300 aa meelna loo taagan yahay, ma samaysan karno. 300 intee keenaa? 15 maalin shaqeynaa, mootooyinkana kareen ugu yihi, mootooyinkana kareen ugu yihi. Ha la isku xishoodo, ha la isku xishoodo. Waddooyinka Muqdisho oo iska yaraay markii hore oo xirnaay ah, haddana waxaa lagu sii daray kuwiin in lasii xiro.
Sidaad aragtaan, dhalinyarta magaalada Muqdisho maanta ku nool waxa ay taagan yihiin go-aan ah: dalkeena maanta ma anagaan isaga cararno mise anagaa dhisano? Haddaba dhalinyarta Soomaaliyeed ayaa ilaa iyo hadeertan waxay ku guda jiraan in islamarkaasi ay dabaaldegaan ama ay islamarkaasi ku banaan baxaan gudaha dalkooda Soomaaliyeed, iyagoo islamarkaasi leh: "Madaxweyne, arrinkaani hadda nagula hayo waa arrin qaldan." Balse waxaa islamarkaasi xabado ama maaragtay dhalinyarta islamarkaasi meesha ku banaan baxaysa loogu geystay dhibaato sidan halkaan kaaga muuqata.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay Maxamed samee ku dhaartay inaana nus dollar siyaasi aana qabin, weligayna lama hadlin, dalkayga iyo dadkaygana siisamaayo lacag.
Waxaad arkaysaanba dhammaantiin waa dhalinyartii Soomaaliyeed ama shacabkii Soomaaliyeed. Sidaad aragtaan waa dhalinyartii Soomaaliyeed oo islamarkaasi ku banaanbaxaya gudaha dalkooda caasimadda Soomaaliyeed, iyagoo islamarkaasi leh: "Sida hadda nagula hayo halnagala ilaaliyo." Marka dhalinyartani Soomaaliyeed aad haddaba halkan ka wada arkaysaan waxay u hanjabayaan dhammaan madaxdii Soomaaliyeed, iyagoo islamarkaasi leh: "Inaga dhaafa sidaan."
Isqarqari adiga madaalow, isqarqari, dhudhuuma adiga. Shalay guddigii waa soo horfariisan weysay.
Leesin 300 aa dhahday, owal $100 aa jiri ya 300 akoonka dowladda kuma dhacdo, shakhsiyaadaa qaataan, dabaqyaa lagu dhisooyaa dabaqyo. Halaan kadib ma dul qaadan karno. $20 hadda lagaa qaadaa, galabta meel kastaa $20 kaa raba, habeenkii mid kalaa 20, $60 maalintii haddii lagaa qaado, ani maxaa biilanaa, maxaa cunaa, maxaa cabaa? Guri ma liimiya, dad ma liimiya, ani waalidkayga maxaa cunaa?
Mid xuna oo waxla intuu kusoo hor istaago luuq kaaga soo baxa, $20 asoo qaylaya afkiisa maarata jaad ku jira, 20 kaa tuurana, maba shaqeynba 20.
Lacagta la joojin waayo, maxaa tallaabo?
Haddii lacagta la joojin waayo, annagana baabi'iya, na dila, kow naga siiya, maalin walba saanaa mudaharaadeenaa.
Sidaad aragtaan, dhammaan dhalinyartii Soomaaliyeed waxay taagan yihiin go-aan ah in iyaga islamarkaasi wax lacag dambo aan laga qaadin ama wax shaxaada. Dhalinyarta sidaad ogtihiin waxay ku nooshahay in islamarkaasi ay gacantooda ku shaqeeyaan, haddana kiro ay kula shaqeeyaan mootooyinka. Mootooyinkana ugu dambeyn waxaa laga qaadaa 20. Haddii 20 mootada laga qaataa, shidaalna uu ka go'o, haddana ayaga faa'iido uma soo harayso. Sidaas ayay dhammaan kasoo horjeedaa dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanaya haddii aad channelka cusub tahayna subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabahaaga, qaybta hoose kuma tegin fikradaada nagula wadaagto. Soo dhow.